Xabiibatii, markaad ilmahaaga jacayl ku rabayso ee asaaliibta walaalay ka hadlaysay aan sameyno, raadkayna siinayso waxa weeyaan waxaad helaysaa ilmo, maxay ahaatay, ilmo maskaxiyan horta dhisan, maskaxiyan dhisan oo caafimaad qaba. Muhiimadda ugu weynna waxaan doonaynaa inaan korino ilmo caafimaad qaba. Waa ilmo hadduu kusoo koro jacayl wuu caafimaad qabaa, ruuxiyan buu u caafimaad qabaa, dareen ahaan buu caafimaad qabaa. Laakiin hadduu kusoo koro jidhka si fiican looga koriyey, laakiin mashaacirtiisa aan la ilaalinin, ma caafimaad qabo. Waana sababaha maanta reeraha Soomaalida isku fahmi laayihiin. Waxaa ku imanaya inaan noloshiisa aan lagu oranin, sida imka walaala ka hadlaysay, ilmaha waa inaad ku tiraahdo, "Hooyo, waan khaldamay, raalliho." Maba garan, wuxuu isku haystaa inuu isagu mar walba saxsan yahay. Yaa subxaan Allah. Marka inantiina saasoo kale, yani waxyaaba ay ku soo kortay bay ula tegaysaa qofkii. Waa tarbiyaddii hore ay naga khaldantay. Ka ilmo maskaxiyan caafimaad qaba ayaad soo saarsaa, waa marka koowaad. Waa marka labaad ee atharka ay leedahay waxa weeyaan caadifiyan feelingskiisa caafimaad qaba. Waxaad soo saaraysaa inan iyo inan dadka u naxariisanaya, xor ah, noloshooda aana ku noolaanayn dadka dhimka. Maxaa faamiliyada inaga dumiya inta ugu badan? Inanku wuxuu doonayaa inuu iska dhiso reerkooga. Wixii reerkooga ceeb ka ahaa wuxuu rabaa ina, maxay tahay, xaafadiisana ay ceeb ka noqoto. Inantuna waxay iska dhisaysaa reerkoogii. Waxyaabaha ugu badan ee inaga dumiya weyn reeraha, waayo waxaan jirin feeling xor aan inagu jirin. Ilmahaaga waxaad helaysaa ilmo xor ah oo naftiisa u nool, garanay waxay dadku xaq u leeyihiin, wuxuu dareemayna sheeganaya. Imika anigu hablaha Soomaalida oo dhan baa igu xidhan. Waxay ku oranayaan, "Ninkaygu ima jecla, waayo ima sheegaba." Lamaba barin inuu sheegto dareenkiisa. Ka waa in loo ictidaaro, waa sababta usoo koray baa sidaas. Marka waxaan helaynaa ilmo xor ah, dareen ahaan xor ah, maskax ahaan caafimaad qabo, xor ah ayaynu helaynaa, xabiibati. Waxaynu helaynaa qof toosan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wax tarbiyadeynayay, khuluqiisaa dadka bedelay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibati, khuluqiisaa bedelay. Yani akhlaaqdii rasuulku ummaddii oo dhan bay bedeshay. Rasuulkana yaa rabbeeyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaan doonaynaa ilmo khuluqiisu bedelaya dadka. Yani waxaan xasuustaa, ma garanay, aniga aabbahay siiraduu caan ku ahaa, wuu la noolaa. Marka wuxuuna siiyey, Ilaahay u naxariistay, tarbiyad fiican. Markaan iskuullada tagno aan yareen, waxaana lagu oran jiray, "Ma dibaddaad ka timaadeen?" Waayo we were special. Runtii waan ka duwanayn dadka. Marka yani waxaan kuu sheegayaa, inan kastoo Soomaaliyeed waxaan leenahay ilmahaaga inaad yani siduu jacaylku yahay, inaan ilmaheena jacaylka korno waxa weeyaan ilmaheena inaan hugs fara badan siino, laabta gelino, u sheegno inaan jecelnahay. Noloshu way gaaban tahay. Imika anaku anigoo yar oo gabadh yar uu aabbahay dhintay. Aabbahay laftarkiisu uu yaraa, Ilaahay u naxariisto. Waan jeclaan lahayn inay waalidkeenii madal xayaat sii noolaadaan. Sidaasoo kale yani inakuna aan u tegaynaa ilmaheenna inta yaraynu haysano, waa inaan u sheegno jacaylkeena. Xaafad dhan oo jacaylkii ka dhex socon, hooyadii oranayna, "Waan ku jecelahay." Xataa ilmuhu waxay dareemayaan mashaakilkayna haysta Soomaalida. Jacaylku condition buu noqday, waxbuu ku xidhan yahay. Ilmuhu wuxuu u dadaalayaa inuu wanaagsanaado si loo jeclaado. Isagii baa jacaylka raadinaya. Laakiin ilmahaagu, hooyo, waa inuu ogaado inaad jeceshahay hadduu khalad sameeyey, hadduu wanaag sameeyo, labadaba. Waa inuu ka dheragsan yahay jacaylkaaga. Laabta la iskeliyo, haa.
Unconditional love. Jacayl waxba aysan ku xirnayn.
ayna Xuduudi ku xidhnayn. Waa inuu yahay waalidku, subxaan Allah, albaab mar walba u furan ilmuhu uu garanayo. Ka waran ilmihii baa dibadda wax kasoo sameeyey, uu isqarinaya. Caruurta qaarkood bay guryaha qaarkood bay ka jirtaa inaanu sheegin xumaanta. Ta kale waxaa lagu oranayaa, runtii anigu markaan wax dhaldhalayay in badan baan caruurteyda geliyey waqti badan. Marka xabiibatii, waxaan ka arkaya caruurteyda different, aada u duwan. Marka waxaa laga yaaba hooyooyinka waxay ka oranayaan qaarkood, "Sidee bay ciyaalkaagu alaabtooda halkaa u dhiganayaan? Sidee bayna guriga u walaaqaynin?" Sidee ana waan fahamsiinay. Intaan laabta geliyo oon dhunkadan ku dhaha, "Hooyo, faraawilku halkan buu leeyahay. Waan garanaya adigu inaad fariid tahay, inaad alaabahay naga daadinaynin." Haddaad aragto inantaada iyo maqsinka hagaajisanayn, waa inaad ku tahdo, "Hooyo, waan ogahay inaad tahay ilmo nadaafadda jecel, inaan aada u gaariya oo qurux badan." Way shaqays xaggaad ka oran lahayd, "Bahal xun caynkaasa baa tahay," baad aad oran lahayd. Yani hooyadu waa inay jacaylku waa sidaas, inaad jacayl ilmihii ku koriso waa sidaas, inaad tiraahdo, "Adu waxaa tahay fariid Waan garanaya inaad ilaalinayso waqtiga ciyaarta, inaad xilligaynu ku ballannay aad imanayso ilmahaaga. Intaad qaylin lahayd ka hor, hooyooyinka qaarkood baa ka hornaysa kuma karayo, laakiin waad baranaysaa markaad ku celceliso. Inan ila joogi jirtay oo hablaha guriga iga shaqeeya mid kamid waxay tiri, xaafadiina waxaan ka bartay waa iska caadi, hadday wax jabaan waa iska caadi, hadday waxaasi dhacaan waa iska caadi. Yani waxaan ujeednaa hooyadu waxbaba ma rabayn karto, xabiibatii, haddaanay horta deganayn. Mashaakilka iyo culayska nolosha kaa qabsanayna maaha inay ilmahaaga challenge ay ku sameeyaan. Waa laga yaabaa inaad tahay hooyo noloshii la jihaatamaysa, soo shaqaysa, rafaad kale ku furan yahay, laakiin waxaasoo dhan waa inaad dibadda kaga timaada. Guriga marka soo gasho waxaa la doonayaa si aynu dee tarbiyad athar la u sameyno inaad timaado adigoo faraxsan, xataa matalaya iska waramaa, haye ciyaalkii mena jacayladii mayeen ina ciyaalka tira. Ilahay waxaan ka baryaynaa dad isjecel inuu naga dhigay inakiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ba inoogu mana sheegtay, wuxuu dhahday Ilaahay caruurtiina jacayl baan idiin geliyey, waa mana sheegasho. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ina og inaynu isjecelnahay, markaynu maxay hatay jannada la geeyo, waalidku hadday ka sarreeyaan caruurta waan raacinaya, haddaa adigu ka sarreyso waalidkaagina Ilaahay ku raacinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa aakhiraa la isdaba socdaa. Marka limaada aynu yani markaad tagto adduunka kale meel aanay Soomaali ahayn, ilmaha aad baa loo ilaaliyaa. Ninka xasuusta ilmihii Soomaaliga, wallahi waan naxaa, waxaan dhahdaa carruurta Soomaalida yani waalidiintoodu may fahmin tarbiyadda. Walaalayaal, ilmuhu waa hadiyadda ugu weyn ee Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala. Dad baa lacag ku haysanin ma jiro. Yani waxaan ku dhahdaa dumarka inta wax dhashay way garanayaan, fooshu waa xanuun, laakiin markuu ilmuhu saa usoo baxo oo adduunka yimaado, Ilaahay gabadha qalbigayga wuxuu geliyaa raxmad, raxmadihiisa gaarkuu Ilaahay ugu talagalaya. Gabadhii wax dhashayba way dareemaysaa, ilmihii baad raxmad u dareemaysaa, aabihii baad raxmad u dareemaysaa. Waa feeling khaas u ah gabadhaa wax dhashay un. Marka subxaan Allah, nacmooyinkaaga farxad bay ku bilaabmaysaa iyo raxmad khaasaba. Ta kale, waalidka Soomaalida wuxuu ismoodayaa, xabiibaati, inay ilmaha iyaku iska leeyihiin oo mumkin mamalakaadkiisa uu ku jiro ilmuhu. Ficlan waa qalad. Ilmaha xataa kuma jirto maskaxdaadu, ilmahaagu maaha adiga. Anigoo imka sheekhada ayaa laga yaabaa inantaydu inay rabto noloshii inay wax kala samayso, wax maahayna kula yaabtid, xilligeygii bay qaadanaysaa inantaadu. Ka waalidiinta waxaan leenahay caruurteena aan jacayl ku korina si aynu helno mujtamaca wanaagsan. Yacni intaasoo jeer waxay kuleeyihin culimada ciyaalka tarbiyadooda ka hadlaa, ilmahaaga waa inaad intaasoo jeer maalintii ku tiraa waan ku jecelahay. Aroortii markaad kicinaysid intaad laabta gelisid waan ku jecelahay. Inamadoo kale aroortii markaad kicinayso madaxa loo masaajiya. Rag oo dhan waxay jecel yihiin ina dalaal yani kor loo qaadqaado, waa fidra Ilaahay ku dhaliyey. Inankaaga aroortii markaad kicinayso intaad u madaxa u qabato, u toojiso. Waxay hooyooyinka waxay ka oranayaan aroortii inanka uma kicin karna salaada subaxa, laakiin jacayl dartii way uu kacayaa ilmuhu. Waa ilmuhu qalbi buu leeyahay wax dareemaya. Marka intaa madaxa loo masaajiyo lagu dhaha hooye libax baa tahay, hooye inankayga hanad kac, hooye waan ku jecelahay, salaada hooye u kac, Ilaahay baa ku jeclaan doona. U kacaya ilmuhu. Inantana laabta la geliyo, waayo dumarku waa caadifiyiin oo waxay jecel yihiin in laabta la geliyo, in la dhunkado, in lagu idhaahdo maxay hetay waan ku jecelahay. Marka ilmahaaga ka dhargi waan ku jecelahayda. Waa talabaade, ilmahaaga ixtiraam, ra'yigiisa ixtiraam, la sheekayso, waqti qaad, ihtimaam ha arko inaa ihtimaaminayso ilmahaagu. Hadduu arko wuu fahmayaa inaad jeceshahay. Waqti la qaadashadu weliba inta ugu badan hooyadu waa inay ilmihii la sheekaysataa, haddii kale ma fahmaysid maxaa ilmihii ku cusub, halkuu ilmahaagu ku liitaa, halkuu. Imika aniga waxaan haystaa hablo badan, Ilaahay barakeeyo. Mid ka mida waxay jeceshahay inay wax kasta iyadu qaadato. Hablayga waxaan ogaaday inay horta koo waa caniid, waa inan caniida, caruurta dhagaha adag. Ilmaha caniidkaayee waxba maqlin horta waa fariid. Marka caniidnimadiisa, maalinbaa hooyooyin Soomaaliba iskugu yimaaday meel, su-aalaa la weydiy, waxaa dhahday ilmaha dhagaha adag sidee loola dhaqmaa, sideed ula dhaqantaa? Waan garaacaa, waan ciqaaban. Anu waxaan dhahday dhaga adaygiisa waan u ilaaliyaa. Ninkiina siinaya casharka wuxuu dhahday iyadaa saxsan. Anu markii waxaan islaa way kula yaabeen malaa dadku markaan sheegay, yani ilmahaasi maskaxdiisu way ka badan tahay. Marka waxay jeclaan jirtay inantaydu, waxay ka oranaysaa kelidii waxaa ii keeno, carruurta kale oo dhan u keenin. Marka haddaa ka aqbashid, markasta ka aqbashid, waxay ku koraysaa xasad ilmihii.
Kusoo bilaabmay inay wax kasta kelideed haysato. Marka waxaan u sheegi jiray inaan iyadana siin doono, kuwa kalena aan sii doono, i ogolaatay inay walaal. Marka ilmahaaga waqtigaad la qaadato ee maxay hatay aad siisaa, aad la fadhiisataa, aad la sheekaysataa, waxaad ogaanaysaa halkay ciladiisu tahay. Waxbana ma tarbiyadin karaysidba haddaanad waqti siinin, time ku bixin caruurtaada, ihtimaam siinin, ammaanin, hadiyada siinin, kaxaynin. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, xabiibati, inay ilmuhu ogaado inaad jeceshay bilaa shuruud. Xataa haddaad khaldanto, uu kuu imanayo kule uu khaldamo, "Hooyo, ma ogtahay waan khaldamay?" Inaad laabta geliso kutaa, "Waan ku jecelahay, anuu marnaba kaama tegayo, xataa wax kastaa dad samaysa waan ku jecelahay." Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaashuba caruurteenna dhibaata haysata. Dhibaatada haysata waxa weeyaan jacaylkii baa kaga xidhan condition. Waynu jecelnay laakiin ma tuseyno. Ka ilmaha waa in jacaylka la tuso. Xabiibati, waa sidaas.